Showgaa la kansalay muxuu kuu cadaynaya? Wuxuu kuu cadaynayaa Somaliland inaad waxbaad ka ahayn. Wuxuu kuu cadaynayaa marna inuu kugu wareejinayo garaanta, marna uu kuu soo wareejinayo kuu cadaynaya. In adeer aqli baan leenahay, waan fahansanahay arrimahan oo dhan anigu. Haye, maanta waxaa lagu yidhi showgii waa la kansalay. Kansalkaa la kansalay showga waar tii horeyba ka damiir qaadan weyey soo dhaweyntan ay labada fanaaniintana cadiifada ay siya shacabkan u yaacayay iyuga mas-uul soo dhawey. Maanta in showgeygaa la kansalana way ku saxsan tahay, sababtoo Nimcaan Hilaac baa iyada darteed loo caayay. Nimcaan Hilaac baa iyada darteed. War nin aqli leh oo Gadabuursiya oo lagu hiran karo oo maanta madaxweyne xataa haddii gobonimo loona karo waa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa ninka maanta qadiyadiisa la karleh. Nimcaan Hilaac waxaa horta reerkan waxaa maxaan ku radaayay kowka inaa la qof jir Soomaali jecel oo Gadabuursiya way necab yihiin. Qof Soomaali jecel oo Gadabuursiya oo meel ka dhex muuqda inuu ka dhex muuqda ma doonaan. Qof Soomaali jecel oo fanaan oo Gadabuursiya inuu show yeesho oo fagaaraha istaago oo labeenta ummadda Soomaaliyeed noqdo ma rabaan. Taasna maxay ku caddaynaysaa? Nimcaan Hilaac showgii London ka dhacayay, ka Hargeysa joogay, Burco joogaa ka banaanbaxayay. Xageed u socotiin ninku waa yahay? Damiirkii maxay niga qaaday? Ka Burco joogay, ka Hargeysa jooga, showgii Nimcaan Hilaac London buu ka banaanbaxayay. London mooyadii baa lahayd. Damiirkii baa laynaga qaaday. Waargeesigiina maalin walba laynagu horjiitaayo nincaaya. Aboon Nuure darteed baa Nimcaan Hilaac cay gef walba loo geystay. Ragga halkan iigu jira ee Nimcaan Hilaac maalinta Aboon darteed u caaya oo caana ka dhande 2 daqiiqa showgii lagu qabtay. Masho waxaan arkay 12-ka habeenimo lagu yiri waar Hargeysa xilmaha albaabada la xidhaa. Dukaanka ugu horeeya fiid la xidha waxaa la xidhaa 10-kii barka, dukaanada kalena 11-kii barka la xidhaa. Maal saac buu qof lacag kaaga bixin show ku iman? Waa maya. In adeeray sharaf iyo sumcad waxaad ku leedahay showgaa inaad kansasho, sawgaa inaad kansasho oo tiraahdo anigu ma sidaa nimoode mise sidaad Somaliland ay igu noqotay. Somaliland oo gobolaad qaran ka dhigtay ood ummadda maxaan ku dhahay tustanayaa habbooney oo waxaan ku calankii isku adkaysay, calan reerleeyaad isku adkaysay ood Soomaali uga dhex baxday, ood Soomaali waxaan ku yiri uga dhex baxday. Waanad maanta waajibkaagii baad qaadatay oo bagaa showgaaga lagaa kansalaan ku leeyahay, sababtoo Soomaali qof necbana waa necbay. Anu naag Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali marka tagana naag Samaroona Awdalisteedaan ahay. Warqadiyada maa laysku dul caburiyaa? Nin walba runtiisu sheegtaaye. Anuha maadaama Soomaali weyn u ololeeya, waxay ila tahay in waxaan ku waxa meel gaaban ka fiiriya. Madaxweynaha Somaliland markuu Muuse Bixi haystay aw dalka dibadiisa tagay, wasiiraa laga hordiri jiray, yaa laga daba diri jiray? Soomaaliya ka socda, dufuud Soomaaliya ka socota laga daba diri jiray. Madaxweynihii Cira maalintii dhaweyta markuu socday uu Imaaraadka tagay, wasiir lagama daba dirin. Waxay ila tahay ani siyaasadan Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliya ku xidhiidhsan tahay. Waraaqada Soomaaliya laga soo saaree lagu yiri amni daraan u kansalay showgii, waraaqada Somaliland laga soo saaray amni daraan u kansalay, maxaa isku mid ka dhigay? Caqli baa lagula ciyaarayaa. 14-kii February iskalaaji show ku qabtay Somaliland, sida adduunka waxaan ku yiri hidadhowr looga tumay. Waayahay, maanta 22-ka February maxaa khalkhal gelinaya Somaliland? War maa la qarxin jiray? War ma amni daraad ku maqli jirteen? Inama yaroo hubaysan baa isku hanjabo, awalba ma laisku hanjabi jirin. Imisaa markii Laascanadoo biyo lagu garaacayay show ka dhici jiray Somaliland oo loo joojin jiray amni darro? Markaa maa loo cabsoodo? War dee dabka isku fura. Halkan Gadabuursiga igu jira waxaan leeyahay walaalayaal, war dee wax dhintaad tihiin. Qadiyadiinii baa lagu ciyaaray, ininkaa tuumbaraac noqday. Sharaftii iyo magaciiad layde reer baa nagu dul isticmaalay. Taariikhdii Adal in baayareed layde reer baa nagu dul isticmaalay. Siyaasadiinii iyo aqoontii aabaheed wasta laynagu xamanaye, reer aqoon-yahanaa lay rag baa inagu dul isticmaalay. Damiir baa tihiin, damiir xumaa tihiinoo ceelna niimo qodno, cidna niimo maqnee. Damiir yeesho, labadan lugoodeed ku kala jirtiin iska ilaawo. War Soomaali raaca, Soomaali wayna jeceshay, raaca. Somaliland reer baa inagu casuumanaya oo waxaan kuri dowlad nagu kaysiinaya oo sinaantaada iyo sarrayntaada labadaba waa diiday. Waar dowladiina garta, dowladda Soomaaliya la jaan qaada.
Halkan waxba nigama xigaan. Fanaankaagu inuu caan noqdo lama rabo, fanaankaagu inuu dadka raaco lama rabo, fanaankaagu inuu waxaan kuri indhaha Soomaalida kasoo dhex muuqdo lama rabo. Adigaagii baa lagu rabaa inaad dhulka lagula galo ood magacuyaal noqoto. Maqana jooga ayaa lagaa rabaa. Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaacoo 10 sano wadanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursiyo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, wadankiisana waa imanayaa, Booramuu kasoo degayaa, ma jiro. Ugaaskiini weli cagaha saarin Boorama, xageed u socotiin? Warfaankaad sheeganaysiin muxuu yahay? War Somalilantaad sheeganaysiin muxuu yahay? Xageed u socotiin? Ma istiraadeen taas? Qaata maanta nacallaa qalbaduni jabtay. Annaga reeraa noo daba raxnay meel ama reer gooni isku taago oo goonid goosada oo qoryo la taagan oo meelaha socda. Haddaanad hubaysnayna ummadda u gurmadoo qayladhaandhito, waxaad tidhahda hanana hubeeyo, waxaan ku jirnaa, waxaan ku rahay godoon, waxaan ku jirnaa afduub, Soomaaliyayna hubeeya dhaha oo gooja cadda si layniiga dhigo haddaabad sidantiin. War Nimcaan Hilaac 10-kaasan u maqan yahay, hal ninoo u hadla lama arag. Markaasaad faanaysiin ood meelihii soo fadhiisanaysiin. Maxaad ku faanaysiin? Nimcaan Hilaac 10-kaasan uu maqan yahay, hal nin oo u hadlayo odhanaya ninkaasi carradiisa ha yimaado, 10 nin baa u dhiman haddii hal maalin la yidhaahdo oo ay saddex nin iska da yimaadiin. Wallaahi bilaahi, geesinimaa Nimcaan Hilaacna waa soo degi lahaa. Geesi Soomaaliyeed buu noqday. Waryaa, Nimcaan Hilaac wuxuu ummaddaa kale niiga jecel yahay, tol buunan haysan, rag buunan haysan. Gabadhiinniibaa sida boombadaa lagu ciyaaray. Kolle siyaasad Soomaaliya la gela, kolle tu Somaliland madaxa loogu garaacaya. Habboon baa fankey lala dagaalamaya, caanimadeedaa lala dagaalamaya, waxa lala dagaalamaya xigmaddaa iyo quwaddaa Ilaahay siiyey. War damiir yeesha dee, damiir yeesha oo dhan un iskugu lugaduda ama gumaysigaa ku jiro. Waxaa tiri annaku reer baan u rarannahay oo waxaan kuuraan shaaqiyadu nahay, ama maxaan ku radaaye isa soo caddeeyo oo reer isa soo caddeeyo noqda. Waa intaa uun adduunkuba. Adduunka waa intaas, labadaa mid soo kala gala. Inaad waxaan ku idhaha dulmanayaashaa noqotid, annakaad naga daysi, waxaad nagu soo sheergaraynaysi waan ognay waan banay, iyo inaad reer meer iska soo saari noqotiin. Labadaas oo kala gala. Fanaankiinu ha faano, gabadhiina ha faanto, maxaan ku radaa, ugaaskiinu ha faano, inankiina aqoon-yahanka inagu faano, xildhibaankiinu ha faano, siyaasigiina caalam kasoo dhex muuqanaya ha faano, ganacsadiinu ha faano. Maxaanu ku faanaa? Maxaan ku faanaa? Somalilander baanahay. Daqiiqadaa loo qabtay inantaada. Waree Cabdiqaadir, adaan kula hadlayaaba oo ii buunbuuninaya reerka. Maxaad iigu buunbuunin daqiiqadaa gabadhiinii loo qabtay? Waxay ka dhigan tahay inay xorriyadu lahayn. Waxay ka dhigan tahay inay waxaan ku yiri wax Somalilaana qof Gadabuursiya madaxa kor u qaadi karin. Na garoonka Biroola lagu camiriya magaalada maxaan ku dhahay Boorame, iskaga imo oo intaad soo fadhiisato qaataco, waxaad ku tiraahdaa habboonay sumcadaadii baa ku xidhane, anigu showga anaa kansalay dhe. Haddaad oran weydo showga anaa kansalayna, damiir xumo iyo fankaagii oo ummadda Soomaaliyeed geyga ka baxay oonad kaftami karin ood meel soo fadhiisan ayaa ku dhegaysan dee. Qof lagu ciyaaray baa tahay, ayaa ku dhegaysani. Ala soo dhowaado. Yaa dhegaysani dee? Yaa dhegaysani? Fanaanad waxaan ku yiri sidii ciyaalka loogu ciyaaray yaa dhegaysani? Ceello uma qodno, cidna uma baqno. Inantaasan waxaa oran lahaa hal su-aalay darajadaada ku xidhan tahay inaad waxaan ku yiri naag calan laa tahay, calankaaga bisinka u qaba. Calanka Soomaaliyana waa calan laga maarmayn, waa hooyadii Soomaali, shanta Soomaali. Nin walba oo iswaala laba huraan waa cawjila. Siyaasadda lagugu dilay ee markaad Soomaaliya tagtay lagaa daba shaqeeyey waa siyaasaddan. Somaliland waa Soomaaliya oo la qaboojiyey. Muuse maxaan ku radaa ninka Cirana wuxuu ku shaqaynayaa siyaasad Soomaaliya oo xadhkaa u daadsan. Haddaba leeg, xadhkaa u daadsan. Inanta yar waxaan maxaan ku rahay farayaa inay fahanto wax intay soo fadhiisato tiraahdo maxaan ku radaaye waan kansalay showgii, haddii kol 2 daqiiqada laga qabtay umaba baahnayn tiraa garoonka Biroole Booramanaha loo camiro. 14 maxaa lagugu socon Cabdiqaadir? Cabdiqaadir, waxaa lagu dareensiinaya inaad waxba wax ka ahayn, lagu bedeli karo, lagu keeni karaa, lagu ma taasaad ku fikiraysaa maskaxdaa nin aqoon-yahanaa ku moodaye. 4 iyo 15 daqiiqa yaa lagu maxaa daqiiqad lagugu soo celini? Waxaa lagu tusay inaad Soomaali waxba ka dhexahayni. Mar haddii laygu yidhaahdo waa sidaa naagtani oo hadalkii dhaco ma soo noqonaya, dee hadalkaasi waa kaa tegey. Adduunka fiirso, qololbaa kaa furan.
Meel walba fiirso, qolalbaa kaa firan saa lagugu bahdilayo. Waryaa, nin walba waa inuu damiirkiisa garto, nin walba waa inuu garto halkuu u socdo. Haddii kale buuqa naga daaya, annaka naga daaya, haddii kale meel iskugu lugaduda. War calan baad leediin, calankiina ku dhinta. Waar dal iyo deegaan iyo xeebaad leediin, xeebihiina maalgashada. Iga ilaaliya daba shisheeya kalkaalkan aad u rexlaynaysiin. Iidoor wuxuu ku tusay inuu waxaan ku yidhi bac kugu xidhan karo kaana furi karo raganimo. Xamar hadday cayda, Xamar maxaa uga soo horreeyey? Xamar wayba caydo, waanu garanaye. Markay soo noqotay waajibkeega maxaa la siiyey? Siyaasi waryaa ma soo dhoweyn. Garoonka haddaad fiirsanaysa videoga dib u fiiri. Garoonka markay joogto fiidiyoga dib u fiiri. Waaryaaheen waxaa soo dhaweysa dhalinyaro cadiifadaysan iyo tiktokaro. War ma baabka Burcaa gabadhu maxaan ku radaay mujaahid u ahayd, baabka Burciyaha soo dhaweeyey. Gabadhaa waxaa loo baahnaa in madaxtooyada Soomaaliya Somaliland lagu casuumo, madaxweynuhu fadhiga uga kaco. Calankay sare u qaaday, madaxweynahay ka saamayn badan tahay. Siyaasi maanta Somaliland joogay Habboon ka saamayn badnayn ma jirto. Waa naag caalam gashay. Qofkaas saamaynta le sawkii kor loo qaadi jiray, qofkaas saamaynta le sawkii waxaan kurla cisayn jiray, lama cisayn. Afar yaroo kuriyaa daba boodboodayse. War anu gabadha ma taageera, anu Nimcaan Hilaac baan wataa. Waa geesi ninkaa Nimcaan Hilaac, ha la taageero ninkaasi. Sagaare waxaa yidhi xaar muuqan doonay aastaay wixii Nimcaan Hilaac ka hordee way soo baxay. Gadabuursi oo Nimcaan Hilaac ha la taageero, Gadabuursi oo Nimcaan Hilaac ha la garab istaago. Waa geesi tol waaye ninkaa, waa nin adiga damiirkaad berri ku kaftami lahayd iyo qadiyadaadiibuu ummadoo dhan gaadhsiiyu turjumaya. Calankaasaa kafarka taleefankiisa u saaran walbana uu jirkiisa ka saari. War calankiina qaata, calankiina qaata, Nimcaan Hilaac ha la taageero, ha la taageero Nimcaan Hilaac. Inaadeer waxba ma jirto, Habboon waa foodley, waxba kala garanayn. Anu halkaa Habboon haddaan taagnaan lahaa, wallaahi bilaahi inaan la yaabi lahaa, sababtoo ah damiir baan le, waan kala garanaya. Habboon lama soo dhoweyn. Habboon soo dhoweynteedii ninkii fahmayaa fahmaye, waa lagu ciyaaro, waa la ogaa. Dhalinyaraa soo dhaweysay, siyaasi muu soo dhoweyn, xildhibaan muu soo dhoweyn, wasiir muu soo dhoweyn, madaxweynuhu xataa umuu yeerin gabadha, kuma maxaan ku radaa, kuma marti qaadin madaxtooyada. Show muxuu yahay kolan la kansalayo, kolan daqiiqa la isku qabanayo. Waryaa Nimcaan Laaca lagu dabafaylo, Gadabuursiyow Nimcaan Laaca lagu dabafaylo, war geesigaa lagu dabafaylo. Intaas hadal niigu soo gabagabaynayaa. Ninkaa geesiga ee Nimcaan Hilaaca lagu dabafaylo.
Iyadoo meeshaa joogta waxa weeye Muqdisho ayaan lahaa, adeerow, showga Hargeysana waa lagu baajin doonaa oo gabadhaasi waa loo diidi doonaa in adeerteena. Laakiin idinkama aha Samaroon difaac iyo in adeernimo ku difaac idinkama aha. Rag dhidigoobay oo waxa weeye dabcan dareenkii labku ka tegey oo ceeb ku ah reerkiina Gadabursi baa tihiin. Ha, Ilaahay waa ka marag, ciddii goobjoogga ahaydna waa ka marag. Cid noo waxyootay ma jirtee, laakiin waxa dhacaya wax lagu darsadaa. Inagu qaybka haa shaqo kuma lihin, Ilaahay baa ku shaqo leh. Laakiin wallaahi waan tilmaamay oo bilaahi waan tilmaamay, waxaan ku idhi Hargeysa lagaga joojin doonaa. Wax kale idinku haysataane calankan markaa Soomaaliyeed ee ay waxa weeye dabcan xumaysay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay eegato, ilaa cid kasta oo Soomaaliyeed waxaa dabcan priority oo ah number one waxa waa calanka Soomaaliyeed. Ha, qof kastoo Soomaaliyeed Soomaalinimada isaga u baahan, Soomaalinimadu kuma baahna adiga. Markaa jariimadeeda baa laga goynayaa, inaad taa u fahantaanna way tahay. Markaa qolyaha kan cadifiyiinta ah ee Soomaaliga xaasidkiisa ah ee 70-ka sano jiray, cirada aan garaadka hubaneen, disgustingka ah ee inagumeedka ah, aabbahay baa la dilay, hooyaday baa la dilay, sigaar baa liigu sigaar baa jeedaa, waa la iscadaaba. Ha, rag waa istilaa, dhiigmadooba rag buu ku kala tagaa, laakiin nin aan nin ahayn naagna ahayn baa jooga dee Hargeysa oo bastards ah oo kukuyada siinaya 1 milyan siinaya hadduu calanka yar qaato. Markaa uma socdaan meel in dadka Isaaqa ah saameyn ay ku yeeshaanna ma qabaano. Kan Gadabuursina adeerowda gabadhayadaa dhashay inagumeedka inagumeedku dhalay aan fahansanayn Gadabuursinimadiisa iyo deegaankiisa, wax ma taro isaguna. Dee kaan ma awoodi karo maanta inuu wax sameeyo. Aawa qolyaalkan uu yeelahaa waxa weye tallaa in adeertahay loo kaco, ma samayn karaan. Iminka waa la xidhayaa baa la odhanaya, xidha baa la odhanayaa. Ka warrama, waa qolyihii ina wareeriye halkaa inagu ceebiyey ummadda Soomaaliyeed ee damcayna ummadda inoo godobeeyaan. Wallaahi suma wallaahi, haddii maanta la idhahdo waxa weye gabadhaas shuu looma xidhayo, halkan uu soo istaagayaa bastarkii bastarku dhala, wuxuu odhanayaa haa, showgeeda ha la laaba. Meelba ma haysta miinisku macanababa male, meelba ma haysta in adeer. Waa cilaaj handikaaba xanuunsanaya ay tahay in gacanta laga qabto, waa intaas. Marka in adeeray ha odhan waxa weeye rag male, raggii ugu qiimaha badnaa ee gadabursinimada ku suntanaaba halkaa ka hadlay.
Oo yidhi, war intabi dareen qaba oo gabadha waxa weeye ninkii tuuga tuugu dhalay, ayga aygu dhalay, waxa weeye 70% dhiigga axmar ku jiray ee heesta qaaday in lagu qaldaa wax wanaagsan maaha. Miin isku wanaajiye buu lahaa Nimcaan. Ha geesina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Marka inaad maanta ku andacoto maaha gabadhani cid bay weyday, ciddii ugu horreysay ciddeeday ahayd ha. Laakiin aygii aygu dhalay ee waxa weeye dabcan Hargeysa fadhiyay, uqdada la fadhiyey ee baastarka ahaa ee 70-ka sano jira waa ciraan garaad wanayn. Halkeed ku aragtay? Aabbahaa muu qudadaysan yahay adiga? Aabbahaasoo 70 maa 80 soo maaha? Wuxuu kaaga sheekeynaya historyga ummadda Soomaaliyeed, dabkii hanka ummadda Soomaaliyeed buu kaaga sheekeynaya. Laakiin inankaan muxuu kaaga sheekeynaya? Islaantaydaa mar la gara maray. Waa saasaa. Marka adeer, qoorta dhigto, Isaaqow ka garaaba. Haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahaye. Waxaan leenahay oo aan leenahay, adeero, waxa weeye ciyowgii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Gabadhaasna waxaan leeyahay in adeertaya, adeero, waxa weeye cad hadduu carrada kaaga dhaco ama siciidooba, caqli nimuu ku wan yahay ma cuno calafka qaarkii. War waxyaabaha qaar baa la diidaa oo laga sarriigtaa. Waxaad tidhaahdaa, aniga waxa weeye uma baahni show laga qabto. Anigu dabcan waxa weeye waxaan iyaga u taray baa badnayd. Ummadda Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Soomaali ku magacaaban waxaan u geystina waa badnayd. Marka taa waa inaad fahantaan, waa inaad iftiimin kartaan. Wax ma fahmaysaa? Isaaqan yaree masaakiinta ee halkan joogay maanta Soomaalida ku tilmaamaysa waa xaasidka qabiilada Soomaalida kuwa ugu xaasidanna. Adeer, gudo baa laga galayaa qolyo gumoobay oo aan waxa weeye dabcan ku suntanayn gobonimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa hayaanka u haya. Iyaga laftooda inaad u naxariisataan baan qabaa, insha Allah. Soo dhawaada. Markaa beentu waa shay xaaraan, okay? Waa inaad haddaad dhimanayso dherarkaa la iska duwaa. Haddii korka laga goynayo, dabcan waa inaad qoorta dhigato oo tiraahdo dabcan haa, waay aan waan qaldanahay, qof daalimaanahay, waxa weeye dhibtaasaan ku dhacay, mushkiladaasaan ku dhacay, waa inaad ka garowda haa. Laakiin inaad daalim noqoto, qaadigii daalimka ahaa oo ah waxa weeye dabcan isqurxisa, waa doqonnimada qayb ka mid ah. Isagoo dambiilaa istaahireyn waa doqon. Waxa kan meesha ka dhacay wax wanaagsan maaha. Doorxulkaygu wuxuu yahay qolyaha kan halkan waxa weeye gabadhu noo keentay ee 24-ka saacadood jirimada ku ah beesha Gadabuursi. Waxaanu jecel lahay cid kastoo Gadabuursi asali inay la xisaabtanto, inay sheegaan waxa ay yihiin iyo halkay kaga suntan yihiin Gadabuursi. Taasaa inoo priority, taasaa inoo muhiima. Qolyahan kale dabcan haa meel ba u socdaan. Cadowga koobaad aday ku arkaan. Waxay og yihiin criterialkaaga, kartida ninka Gadabuursi bay og yihiin, gabadha Gadabuursi. Waxay og yihiin inay meesha qadar noqonayso, inay ummadda Soomaaliyeed khudbo u noqonayaan bay og yihiin. Laakiin waa kaa masuugayaayo goombaartu waxay casidaa midaanay gaadhin. Halkeed ku aragtay nin ragga ka masayraya? De waxaa lagu arkaa Hargeysa. De soo maaha de haa. Nin rag oo qori xiraalo oo waxa weeye Ilaahay nin u dooray, ninka hinaasaya, ninka maxaad ka arki baday? Ninka maxaad kaga hinaas? Nin maxaad kaga hinaasaysaa kula mid ah? Hargeysuu jooga haddaba. Waxaan ognahay Nimca wixii dee ku shimbira waaqliyaan ognahay. Nimca wixii xeniye jiitay baan ognahay haa. Maaha ragna maaha, dumarna maaha. Dumarku waa lagu raaxad, dee waa lagu raaxaystaa haa, lagu daaliya dee halgooya. Haweenaydaada haa inay xumo ku dhacdo waa diidaysaa oo dameer dadnimada iyo dareenka labnima kuu diidaysa. Laakiin inanka waxa weeye Hargeysa joogaa meel kale u socdaayo waxay tahay Soomaaliya inay gacanta ka qabato. Aad iyo aad haa. Ma jiraan nin ninka hinaasa ilaa waxa weeye kuwa Hargeysa jooga maahane. Waana ceeb, waana doqoniimo, wax wanaagsanna maaha. Raggu way seegtaan oo ragga, ninka raggii raganimadu waa yaqaanaa, waxa weye jariimana ma geysto. Waxaan arkay rag xataa xilihii xaaskiisa waxa weeye dabcan isuu dee jiidanayay. Waa doqoniimo ayaa laga helaa, Hargeysa baa laga helaa. War waxaa la xeeriye baa jira. Waxaanu qabnaa insha Allah addoonta Gadabuursiga ku jirta ee waxa weeye ceebta qaadatay inaanu iftiimino insha Allah, oynu sheegno asal ahaan halkay kasoo jeedinaya, halkay ahaayeenba. Historyga iyo taariikhda Gadabuursi waa taariikh ballaaran oo weyn oo ay tahay waxa weeye gobonnimada Soomaali ku tilmaanta ayaa dhab ah. Cid kasta oo halkaa ku jirta, adeer, waxa weeye waa la daaya, Gadabuursina waa loo daaya, aakhirkana anaguna dila haa. Ma fahmaysaa? Marka waanu iftiimin doonaa, waa la kala bixi doonaa. Cid kastoo Gadabursiya oo asalkiiya oo sanjeexdii ahayd socodka talada ku goynaysay, waxa hadda ka dambeeya waxa weeye waxa uu dhammaystirmaya hayaanka iyo himilada kala qaybsanka. Waxa weeye sida dahabka loo shiilo ee huube iyo dahab uu kala baxo ayaa loo kala baxaya haa. Ka Gadabursina Gadabursinimadiisa ayaa halkaa u joogaysa qanjaha, waa difaacanaya iyo deegaankiisa. Kaana hayna waxa weeye waa ka dhimanaya haa. Taa qaata. Markaa Soomaalida markaa mid baan leeyahay: haddaan qof Gadabursi sheeganayo haddana wata calankaa nimankaas waxa weeye tuugada ah, jamhuuriyadda aftada qoyan leh ee yeelatay nacsimada u yeelatay, maaha walaalayaal Gadabursi maaha, laakiin waa shaambad, waa buro cidhibta kaa baxday. Xanuun looma sidan karo, fulxumin looma jari karo. Waa qof xunuu nijaasa, Soomaaliduna way taqaanaa haa. Never ever qof qadiyadiisa iyo reernimadiisa ka heliyaa ma jiro. Marka adigu ma doqon baad waa inaad tiraa hooyada addoon ina gumeed baa teg, waa inaad tiraahdaa. Bidixdaa lagu salaamaya, bastar bastar ku dhalay Gadabuursigaha ceebeen baa la idhahdaa. Soomaali way kala tagtay, qolo kastaaba qolonimadeeda aa shaqsan tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo quruxsan oo Lowya Cadde ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ka shaqaysana cid u jacayl badan ilmaada reyaal ma jirto.
Qof kastaaba reerkiisuu noqday, laakiin laangaabka iyo ka reerka ku jira ee gabadh inoo keentay inuu naceebeeya waa doqoniin, wax wanaagsanna maaha. Dheemanna waxaan leenahay, dheemanay, waxa weeye reerkaaga aad tahay waxa weeye haw inaad been sheegtaan wax wanaagsan maaha. Inaad waxa qaladka ee waxa weye reerkiina ku shaambadaysan ee ummadda Soomaaliyeed maanta ku tilmaamaysana inaad wax ka tilmaanto waad leedahay. Soo dhow markaa, insha Allah.